Kulankan dhex maray bulshada Soomaaliyeed ee London iyo mas-uuliyiinta Transfer Galaxy ayaa ahaa kulan isbarasho oo shirkadda macaamiisheeda ugu soo bandhigaysay qaabka ay u shaqeeyaan adeegyada casriga ee xawilaadda lacagtu. Waxaana kulankani kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshaweynta London, kuwaasi oo sharaxaad iyo faahfaahinna ka dhageystay mas-uuliyiinta shirkadda. Mustafa Cismaan Ibraahim oo ah madaxa suuqgeynta iyo xidhiidhka bulshada, islamarkaana ka mid ah aasaasayaasha shirkadani, ayaa kulankani kadib maruu warbaahinta la hadlayay faahfaahin ka bixiyey adeegyada shirkadda iyo bushaarada ay u wadaan bulshada reer UK.
Runtii kulankan maanta aanu London isugu nimi wuxuu ahaa ujeedadiisu inaan dadka Soomaalida usoo bandhigno waxaanu hayno, adeegyada aanu soo kordhinay, inaan nahay shirkadda ugu wanaagsan. Marka runtii dadkii maanta halkan nagala soo qayb galay, nala qadeeyey, runtii aad bay ugu faraxsanaayeen, idinkana markhaati ka ahaa. Marka waxaanu soo kordhinay waxa weeye in iyaga laftigooda maanta reer UK ama reer UK khaasatan inaanu siinay permission code oo ah inay zero fee ku dirsan karaan lacagtooda bisha soo socota oo dhan. Waana arrinta aan u bishaareynayno, arrintaan ugu wadnay maanta ayay ka mid tahay. Marka waa waxyaabahaasa maanta runtii aan u nimi. Xawlaadda waxay kaga duwantay Transfer Galaxy waa laba arrimood oo muhiim ah. Waxa weeye inaanu qiimaha nahay shirkadda ugu jaban maanta oo zero fee maanta aad lacagta ku dirsan karto. Waxaa kaloo aan nahay in serviceka maanta aanu wadnaa uu yahay servicekii ugu securityga wanaagsanaa, ugu hufnaanta badnaa. Marka reer UK waxaan u wadnaa service qurux badan, marka inay ku soo dhawaadaan shirkadda, isdiiwaan geliyaan, kana faa'iidaystaan. Qaabka lacagtan u bixinayna Soomaaliya adeegyada ka jira sida EVC kale, sida Zaad oo kale, sida M-Pesa. Marka qofku adeegyadaas ku helaya lacagtiisa, xafiisna uu ka soo qaadan karaa, oo waxaan la shaqeynaa shirkadda la Bakaal. Qofku marka xafiiskaasu tegaya oo lacagtiisa ka soo qaadan karaa hadduu u baahan yahay, qofkii aan adeegan haysan. Mustaqbalka runtii waan ka dhawaajinay, waxa weeye Transfer Galaxy waxay samaynaysaa in aanu bangi baanu nahay maanta, xawlaadii waan ka gudubnay, bangi baanu u gudubnay, laakiin se inaanu dadkii kaadharkii u qaybino, accountskii u furno, arrintaasaa noo harsan. Taasina waxaanu suuro gelinaynaa sanadka cusub ee soo socda, insha Allah, haddii la yidhaahdo.
Geestoodana dadkii kulankani joogay ayaa ku bogaadiyey Transfer Galaxy adeegyada casriga ah iyo horumarka ay gaadhay, iyagoo ay dad badani isla goobtaba iska diiwaan geliyeen inay noqdaan macaamiisha shirkadda.
Maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa. Maxaa jira, waxay ka hormareen wixii aan la rabay in la sameeyey, ayagu u hormareen oo ah teknolojiyad. Marka taas waa soo dhaweynaynaa. Waa nimo dhallinyaro ahoo keenay barnaamij cusub oo Soomaalida ku cusub. Marka waa aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Waa xawaalad aad u wanaagsan weeye. Waa xawaalad meel kasta oo Hello Cash uu joogo aad ka qaadan karto. Waa xawaalad muxuu ahaa EVC-ga aad kaga qaadan karto. Waa xawaalad aad Zaadka kaga qaadan karto. Waa xawaalad online ah oo meel walba oo bangi leh ama meel walba oo muxuu ahaaye mobile internet leh aad lacagta kaga qaadan karto weeye. Waa xawaalad kuu sahlaysa in aad lacagtaada ku dirsato habeenkii adoo gurigaaga jooga, adoo shaqadaada jooga, adoo muxuu ahaaye dee meel baadiye iska jooga, adaa isu diri karaa.
Xawaaladda Transfer Galaxy ayaa ah xawaalad casriya oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo Sweden degan ay aasaaseen sanadkii 2014, taasi oo haatani ka shaqaysay in ka badan 30 waddan oo dunida. Waxaana muddadaasi ay jirtay qiimaha lacageed ee xawaaladdu ku fadhida ay gaadhaysaa 350 milyan, iyada oo maalgelino malaayiin dollar ahna ay ka heshay shirkado caalami ah sanadkii hore. Waa Maxamed Cawad Maxamed, Saab TV, Gothenburg, Sweden.